Hay-adda wadaniga ee Soydaafo oo kaashanaysa Midowga Yurub ayaa guddoonsiisay dhaqaale dhan $48,000 150 haweenah oo bartay xirfadaha kala duwan iyo 10 ka mida guulaystayaasha tartanka Hibo iyo Hal Abuur oo iyagana la guddoonsiiyey mid $500. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, mas-uuliyiinta hay-adda wadaniga ah ee Soydaafo iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda Soydaafo ee magaalada Burco, Maxamed Cabdilaahi Guuleed, isagoona sharaxaad kooban ka bixiyey barnaamijkani.
Mashruuca waxaa fulinaya hay-adda Soydaafo iyo iyadoo kaashanaysa, gacan ka helaysa Midowga Yurub. Waa markii koowaad hay-ad wadaniya oo dalka Somaliland ka diiwaan gashan ay toos ula shaqeyso Midowga Yurub. Wada shaqeynteeda waxay bilaabantay 2017-ka dhammaadkoodii bishii December. Mashruucna wuxuu bilaabmay 2018-ka bishii koowaad, wuxuuna dhammaanaya sanadkan soo socda haddii Ilahay ka dhigay 2020-ka bishii lixaad.
Dhankooda iyagana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a guddoomiyaasha xaafadaha Burco, iyagoona ku bogaadiyey hay-adda wadaniga ah ee Soydaafo barnaamijyada kala duwan ee ay ka wado gobolka Togdheer.
Waxay u qaybisay horumar, waanay soo saartay. Waa hay-adda keliya ee annagu haddaanu xaafadaha nahay ilaa imanka aanu ka hayno waxtar muuqda oo degmada anfaca.
Waxa weeye lacagtaasu amaah ma aha, riba kuma jirto, waa lacag la siiyey, waa lacag lagu caawiyey, waa lacag lagu kaabiyo ganacsigoodii halabuurkooda. Aad iyo aad iyo baan u mahadcelinayna. Waxaa jira hay-ado badan, sidii hore loo sheegay, oo gobolka jooga oo aan muuqanin oo aad iyo aad iyo aad annagu aan ogyahay dhanu dowladda xaafadaha.
Haddii ay sidaasoo kale NGO-yada ama ururada ka shaqaynaya magaalada ay Saydaafoo kale ahaayeen, Burco kaalinta ay kaga jirto Somaliland, gobolka Togdheer muu hooseeya, nusqaana muu noqdeen. Waxaa jira mashaariico badan iyo rag badan oo wasaaradaha kala noocan ee Somaliland ka soo qaata mashaariico, iyagoo magacyada ku soo qaadanaya maxay haytay inay waxu qabtaan bulshada, laakiin aynu odhan karno dowladdii isku soo dhiibtay, hay-adaha u soo dhiibay, waxa weeyaan cad iyagana ka yimi. Ninkii wuxuu yihi waa cad idinkana idinka yimi buu yidhi, annagana aanu soo gaadhin. Saydaafo waxaanu leenahay waa mahadsantihiin.
Gacanta ku dhigana dee waxay la tahay dardaaranmuu hadhin. Waxaynu ka hadlaynaa, anigu haweenka ayaan u hadlaya, dhallinyaraduna oo dhallinyaradeeni. Waxa weeye waxaynu ka hadlaynaa dardaarankaa layna faray inaynu sidaynu u fulin lahayn.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, xogayaha fulinta dowladda hoose, Xildhibaan Siciid Axmed Raage oo iyaguna ka hadlay munaasabadaasi ayaa hambaliiyey guulaystayaasha kala duwan ee ku guulaystay, iyagoona ku ammaanay hay-adda wadaniga ah ee Soydaafo dadaalada kala duwan ee ay ku horumarinayso arrimaha bulshada.
In kor loo qaado dhaqaalaha iyo xirfadda aqooneed ee uu ku ganacsanayo labadaba. Waxaa loo baahan yahay markaa in arrintaasu laga midho dhaliyo, si fiican oo qiimale looga midho dhaliyo. Dhaqaalaha maanta la bixiyeyna uu noqdo dhaqaalo ka muuqda. Waa dareensannahay qoysaska ay gacanta ku haysaan in lagu maalgeliyo ay ka muuqdaan haddii aan la yidhaahdo.
Waxaanu leenahay waa muuqateene, inta kalena waynu garab taagannahay. Idinkuna waxaa maanta laydii dhiibay ama laydigu maalgeliyey Ilaahay idii barakeeyo.
Taa maanta dumarka gashay reer Burco ee dhallinyarta u badan, waxaan ogahay in reero badan insha Allahu tacaala ku intifaacsan doonaan. Waxay soo kordhiyaan ay kor uga sii qaadaan mooyaane, iyaga hoos waxna uga dhici maayaan, waxna ka bixi maayaan. Waa in lagaga daydaa Sodyaafo. Aad iyo aad baan Sodyaafo ugu hambalyaynayaa waxtarka maanta ku soo kordhiyeen gobolkan Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo xidhay xogayaha maamulka gobolka Togdheer, Cabdiweli Kheyre.
Saydaafo in badan waxay noognay inay dhallinyarada iyo haweenka magaalada la shaqaysto oo ay wax la qabato, oo ay sidii ay u shaqaysan lahaayeen ama xirfado kale u heli lahaayeen ay ugu tababarto. Waan u mahadnaqaynaa iyada dhammaan inta ka soo qayb gashay, intiina guulaysatay ee ku guulaysatay inay jaayisada la guddoonsiiyo maanta. Idinkana waa idin mahadnaqaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey dhaqaale kala duwan 10kii guulaysta ee tartanka hibe iyo hal abuur oo la guddoonsiiyey $500 iyo sidoo kale 150 haween ah oo bartay xirfadaha kala duwan oo iyaguna hay-adda wadaniga ee Soydaafo ay guddoonsiisay 48,000 oo dollar. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.